Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah mahadleh, Allah subxaana wa tacaala mahadleh oo wakhtigan quruxda badan halkan inagu simay. Maanta sida xildhibaanadii hore ay sheegeen waa maalin cusub. Burco maanta waxay yeelatay golo deegaanoo cusub. Waa markii saddexaad intii Jamhuuriyadda Somaliland la aasaasay doorasho xor ah lagu soo xusho xildhibaanada golaha deegaanka. Saaxiibaday ama walaaladay waanu ducaynayaa. Waxa weeye qadarka ayaa waxa weeye qof walba qadarkiisa ayuu qaadanayaa. Maanta nasiibka iyo qadarka waxaa helay Cabdirasaaq iyo Mukhtaar, waana asxaabtaydii, waanu ducaynayaa. Maanta waa maalin duco weeye. Allah u fudaydiyo mas-uuliyadda fuushay. Kulle mas-uuliyaddu wayna wada saaran tahay, laakiin haddana waanu kala leeleenahayoo culayskii 13-kayga saarnaa xaggooda ayuu u badanayaa. Saaka kolley waxaanu ku dhaarannay sinaan iyo cadaalad. Qolyaha iyaga kolley bugaagta akhriyo, gaar ahaan falsafaddu, marka sinaanta laga hadlayo dee marba waxbaa lagu qiimeeyaa. Marka waa su-aalaha aan caddayn marka la leeyahay sinaan baa wax lagu xukumaya. Marka waxaan u rajaynayaa uun kolley qofka caadilka ah isagaa yaqaanaa sida ugu habboonayo dadka uu xukumayo. Saaxiibka Cabdirasaaq waxaan ku xasuustaa xilligii ololaha inuu ku celcelin jiray tuulooyinka ama degmooyinka degmada Burco inuu mid walba cagaha dhigay oo si fiican u yaqaano. Cabdirasaaq, degmooyinka cadaalad bay kaa doonayaan. Anu maanta markaa hadal badan oo aan ducada dhaafsan odhan maayo. Kolley dhinac sidaan idiin sheegnin qoraayo baan ahay, ololaanu soo gallay, waayo badan baa ku xeernaa, wax badan baa jira oo u baahan in dadka yaryar looga warramo sida xaqiiqadu ay tahay. Laakiinse waxaa mar dambaan u dhiganaya haddii Ilaahay ka dhigo. Keliya waxaan ku soo koobayaa maanta alla xilkaa ina fulay dhammaanteen ha inoo fudaydiyo. Magaalada Burcana magaalooyinkii la faca ahaa iyo magaalooyinkii la khayrka ahaaba waxaad mooddaa inay ka hadhay. Dhaqaale ahaan way uga hadhay, dhaqaaluhuna waa halbowlaha nolosha weeye. Anu kolley manifestadaydii iyo ololahaygii haddaan one word ku soo koobo, wuxuun baan ka dagaalamayey waxa la yidhaha faqriga iyo saboolnimada. Haddaan dhaqaalaha ka hadlayey, shaqala'aanta haddaan ka hadlayey, beeraha haddaan ka hadlayey, waxaasoo dhani waxay ku soo ururayaan in faqriga lala dagaalamo iyo saboolnimada. Magaalada Burco maanta waxaa jira dad badan oo soo barakacay oo u baahan in beydkoodii dib loogu celiyo. Dowladdii hoose waxyaabaha aynu ka baranay waxaa ka mid ah dhul cusub bay sameeyeen oo aan hore u jiri jirin. Waxa weeye meelay dadkii deegaamiyeen. Fikirkaa runtii anu waan waxa weeye waan ku kala aragti duwanayn dowladdii hoose. Dadkan soo qaxay ee xoolo-dhaqatada waxay u baahan yihiin deegaankoodii in dib loogu celiyo oo xoolahoodii ay dhaqdaan oo waxa weeye dadka biyaha loo qabto. Marka dowladda hoose waxaa laga yaabaa xeerarku waxbay noo ogol yihiin, laakiin qofka hogaamiyaha ay xeerku jabiyaa si uu dadkiisa horumar u gaadhsiiyo. Magaalo yaroo Jaleelo la yidhaahdo 30 kilomitir Hargeysa ku taalla, shalay tasawurro aad u qurux badan baa ka soo baxayay. Jaleelo waxay ku tashatay inay wax beertaan. Haddaynu nahay reer Burco, idinka hawl baa idiin taalla shacabka magaalada, annaga ka xildhibaan ahaana shaqa noo taalla. Shacabka waxaa la doonayaa horta inaanay qayle iyo sawaxan iyo buuq aanay nagu qaabilin, ay nagu qaabilaan, ina soo dhoweeyaan, dabeetana ay eegaan bal waxqabadkayga iyo sida aan wax u wadno. Annagana waxaan waajib nagu ah dee dadkayga inaan samato bixinno. Wabilaahi towfiiq.